Shirkadda DP World ayaa agab caafimaad maanta ku wareejisay guddida ka hortagga xanuunka COVID-19. Agabkan oo iskugu jira face mask-ka afka, galoofisyada gacmaha la gashado iyo qalab kale oo lagaga hortago xanuunka COVID-19 ayaa ugu horreynba waxaa ka warbixiyey mas'uul ku hadlayay afka shirkadda DP World.
Effect of the virus in other countries around the world. We felt that it is important to support the government of Somaliland.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey agabkani ay ku wareejisay shirkadda DP World.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu qolada DP World kala wareegno qalab iyo daawooyin iyo test kit iyo alaabooyin kale oo ay ugu tala galeen ka hortagga xanuunkan coronavirus oo ay inagu wareejiyeen. Ma aha markii koowaad ee ay DP World wax inagu wareejiso. Hore waxay inoogu wareejiyeen ama ay ka qayb qaateen mashiinkii PCR-ka ee aynu magaalada Berbera ka hirgelinnay. Maantana waxay inagu wareejinayaan qalab ah qalabkii ka hortagga oo isugu jira face mask-kii oo in ku dhow 100,000 oo xabbo ah, gloves, face shield, test kit. Waxyaalahaasoo dhammi waxa ay wax weyn ka tarayaan iyo overall coat-kii la qaadanayay shaqaalaha caafimaadku qaadanayeen. Waxaasoo dhammi waxay wax weyn ka tarayaan sidii si habsami ah loogu wadi lahaa hawshii aynu muddada dheer ku jirnay ee ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno xanuunkii coronavirus. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, madaxweyne ku-xigeen. Waxay hawshani wax weyn ka taraysaa howlaha ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Sidaa la sheegay de waxaynu kala wareegaynaa alaabtii DP World. Maaha markii ugu horreysay ina caawisay, qalab hore inagu caawisay, iyadoo horumarka kalena dee heshiis aynu kula jirno ay ka shaqaynayso, raashinkii iyo caawimada ay ka qayb qaadatay. Maantana waxay nagu wareejinaysaa qalabkaa cusub, laakiin waxaa si rasmiya de ugula wareegi doona madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana rajaynayaa inay anugu dee wasiirkii waxbarashadaana waxbarashadana ay nagala shaqayn doonto.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shirkadda DP World uga mahadnaqay agabkani caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan halka maanta u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno, sida agaasimaha guud ee wasiirku sheegeen, shirkadda DP World oo la socotaan oo inala degan dalka, maalgelin weyna ka wada Somaliland, dekadda ballaarinta dekadda Berbera, inaan qalabkii markii labaad ay keentay ee caafimaadka lagula dagaalamayay xanuunkani COVID-19 lagula dagaalamayey, iyadoo xitaa kana qayb qaatay qaybintii raashinka qudheeda ay qayb ka bixiyeen 7,000 oo qoys oo raashinan ay ka bixiyeen raashinkii hore loo qaybshay ee gobollo dhan dhanka la gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mar walba waxay nala barbar taagan tahay hay'addaasi markay dhibaata dhacdaba inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka dalka ka dhaca, inay qaybtooda, hadday tahay abaarihii iyo hadday tahay maaragtay xanuunkan maanta yimidaba. Marka waxaan ka guddoomaynaa alaabta aad arkaysaan halkaa inaga taalla, inaga dambaysa, oo ay la wareegi doonto wasaaradda horumarinta caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.